Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu la hadli doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo sheegay Isniinta si ay uga wada hadlaan joojinta colaada Ukraine. Wicitaankaasi ayaa waxa uu ku saabsanaan doonaa joojinta daadinta dhiiga. Qoraal lagu daawacay bartiisa bulshada ee Truth Social ayaa waxaa lagu sheegay in wicitaanka uu dhici doono 4ta subaxnimo, halka Mareykanka ay ka tahay 8da, kadibna lala hadli doono madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo qaar ka mid ah wadamada gaashaanbuurta ee NATO. Ruushka iyo Ukraine kama aysan gaarin wax horumar ah kulankii foolka kafoolka ahaa ee ugu horeeyay muddo 3 sano ee ka dhacay magaalada Istanbul Jimcihii, inkastoo ay ogolaadeen isdhaafsiga maxaabiista. Trump waxa uu soo jeediyey inuu ka qayb galo wadahadaladii Turkiga haddii uu imaanayo Vladimir Putin, laakiin madaxweynaha Ruushka ayaa diiday inuu imaado wadahadaladaasi ka dhacay Turkiga. Hadalkani ayaa imaanaya markii Trump uu soo jeediyey in horumar laga gaari doono haddii ay isla kulmaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si kafool kafool ah.